Imtixaanadaas kugu socdo ogowha inuu Ilaahay ku jecel yahay. Meesha u qaado in Rabbi, wallaahi in Rabbi ku jecel yahay qalbiga gasho, waayo hadduusan ku jeclaan lahayn kuma imtixaama. Imtixaan qof kasta lama siiyo, mogtahay. Qof Ilaahay uu jecel yahay baa la imtixaamaa. Annagana Soomaali waaba dhahnaayo, hebel maba xanuunsan haddaa la war shaydaan maa tahay, maba xanuunsanaysa laleeyahay. Waayo shayaadiinta iyo qofkaan la jeclaanaan xanuunsanayno, jucjucdaasi iyo imtixaankaasi iyo waa maxaba rabbaaniya inay tahay horta u yaqiinso. Aslanba Ilaahay subxana wa taala addoonkiis markuu jeclaado wuu imtixaamaa. Sababta maxay tahay? Ducaduu badinaa, maadaama ducadu u badinayo marka dhawaqaada iyo istikfaartaadii oo hintaada dhanka sare laga jecel yahay, saas ogow. Markuu Ilaahay ku imtixaamayo waad ooynaysaa oo waad ducaysanaysaa oo istikfaartii hore waad ziyaadinaysaa oo cibaadadii ziyaadinaysaa. Marka ficilkaas wanaagsan aad samaynaysaa la jecel yahayo imtixaankaa lagugu sii haynaa si oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu in badan u maqlo dhawaqaada iyo hadalkaada iyo ducadaadi. Haddii caafimaad joogto lagu siiyo, waxaa laga yaabaa awal saad ahaan jirtay adoo imtixaan la-aan iska nooleed iyo hadda adoo imtixaan ku jiro isku cibaado ma tihiin, soo ma? Wax badan baa isbedelay oo ducadii Ilaahay baad badisaa, istikfaartiyaa badisaa, oo mar waliba Ilaahay xasuusataa, adkaarta nooca markaa baxaysa adkaartaad akhrisaa, markaad gelis guri adkaaraad akhrisaa, cabsiyaa kuu soo ziyaaday oo meel Ilaahay aan lagu badbaadi karina ogaatay. Intaasaa wax weyn ah. Ilahay intaasuu kula jeclaaday. Haddana insha Allahu tacaala caafimaad wuuna siinaa, intaas ajirna waad helaysaa. Marka wax kastoo socdoo dhacay yaa qoray? Allah. Ilaahay wuxuu yahay Allatiif, Allahu latiifun bicibaadihi raxiim ayib. Annakoo jirana bilaabay oo na wanaajiyey, khalaas. Haddii Ilaahay ficilkii ka imaaday Ilaahay aan jecelnahay, waa inaan qanacnaa. Haddaana Ilaahay jeclayn, waa in aan ka xumaadaa. Marka labadaba mid waxay ku imaanaysaa ficilka iyo arrinta kugu dhacday dhinacay ka imaatay. Hadday tahay, hadduu yahay dhinacaad jeceshahay, waad qancaysaa. Haddaa xoogaho waxay jiraan meelo kalead u saarsanaysa, waxaa leedahay hebel aa yeelay, hebel aa yeelay, saa ma ahay, ma dhici lehen. Bas haddaa raalli tahay, raalli ahaashadaasi abaalkeeda markaad dhimato jannada aan galno aad arki doontaa, waana ka sheekeyn doontaa insha Allah. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala si deg deg ah haddana asagii qadaray ayaan haddana waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in imtixaankii usan nagu fogaaninoo maalmaha soo socda haddana noo bishaareeyo, caafimaadna siiyo insha Allahu tacaala.